Culimada qaarkood yidhahdeen 100 sannadood ka hor waxay ahayd mas'alo qof kasta oo muslim uu yaqaan, xataa muslimka ugu jaahilsan ee miyiga ku raacaya xoolaha ee weligii diin meel lagu dhiganaya aan fadhiisan uu yaqaanay masalada. Mas'aladee? Masalada ah diinta xaqa ah ee Ilaahay lagu caabudi karaa inay tahay diin lislaam alatii jaa biha Muxamadun oo qura. Qofka idhaahda diin kaloon islaamka ahayn baa Ilaahay lagu caabudi karaa ama waan ku caabudaya idhaahna inuu gaal yahay. Islaanta baadiyaha lo'da ku raacda way taqaan, taysiya ijaara islaanta lo'da ku raacda way taqaan, odayga gaashaama geela ku raacaana u yaqaan, iyo ka geeri riyaha la jooga. Waa tusaale un, way yaqaaneen. Laakiin maanta xaaladdu way isbeddeshay oo dad xataa waxaad arkaysaa aqoon-yahan sheeganaya, professor ayaan ahay buu ku leeyahay, dhakhtar baan ahay, aqoon kale oo adduunye ayaan bartay, oo la soo taagan muslim sheeganaya isagu oo la soo taagan diima oo dhami waa sax, qof walibana tuu doonaa buu qaadan karaa. Haddaad doonto muslim noqo, haddaad doonto kiristaan noqo, haddaad doonto yuhuudi noqo. Almuhim qabyaaladda diineedun inaga ilaaliya iyagoo wada noolaada, tacaayush iyo tasaamux ku wada noolaada. Wakadalika waxaad arkaysaa dacwad sariixa oo lagu baaqayo taqaarub bayna aladyaan, diimaha laysu soo dhaweeyey. See laysugu soo dhaweeya? Xaqii baatil baa laysu soo dhaweeya. Diin lislaam ayaa ilahay lagu caabudayo xaqta, diin kale in ilahay lagu caabudo diin laga dhigtaana waa baatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Bal taa mid ka daran kuwa ku baaqayaad arkaysa oo waxaa loo yaqaano waxdat ladyaan, diimaha in la mideeyo. See loo midaynaya? Iminka wixii waxaa ka dhacay Imaaraadka waad maqasheen, la yidhi waxa la sameye wax loo yaqaano albeyt alibrahimi. Waxaa meel la isugu keenay masaajid, kaniisad iyo macbadkii mushrikiinta iyo macbadkii yuhuudda ayaa meel la isugu keenay. Waa ramzun liwaxdat aladyaan, waxay astaan u tahay midowga diimaha. Arrinta noocaasiya horena dad baa ugu baaqi jiray oo nin beri hore dhintay, kolley Ilaahay hortii wuxuu ku lahaa waa la kulmaye, laakiin masaladun baynu ujeednaaye. Suudani oo Xasan Turaabi la odhan jiray baa tisciiniyaadkii, sagaashamaadkii ama ka horba wuxuu odhan jiray salaad la idhahdo asalaat alibraahimiya baynu tukanaynaa. Diin libraahim waa maxay? Waa dadka Nebi Ibraahim ogol oo dhan. Oo xaggee Nebi Ibraahim ku ogolayin? Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walam yakun min almushrikiin. Yahuudi ma ahayn, kristaan ma ahayn, mushrikiintana kama mid ahayn. Saddexdaa midna Nebi Ibraahim ma waafaqsana. Cidda qure Nebi Ibraahim waafaqsana waayo an ittabic millata Ibraahima xaniifa, waa Nebi Maxamed alayh salatu salaam iyo atbaacdiis. Marka waxaa la isku qooshqooshayaa diintii Nebi Maxamed ma aha, waa diimo kale. Qofka sidaa ictiqaadsanaya aaminsan qof waliba diintu doono inuu Ilaahay ku caabudi karo ama diimaha oo dhami inay sax yihiin, fahuwa kaafirun kufran akbara walaysa bimuslim wain lam yafcal kufran aakhara. Oo qof kaafiro muslim maaha xataa haddaanu samayn gaalnimo kale. Laba arrimood baan markaa idinku baraarujiya. Waata koowaade, maxaa u daliila arrintaas? Ila daliil baa layna weydiin kara. Waxaa u daliila lianna man qaala dalika aw ictiqadahu mukadibun lilqur'aani wasunna. Qofka sidaa yidhaahda diin kasta Ilahay waa lagu caabudi karaa, diimo oo dhamina waa sax, ama ictiqaadsan waa qof beeniyey qur'aankii iyo sunnihii. Qur'aanku muxuu sheegayaa? Diinta quree xaqa ee la raaci kara, Ilahay lagu caabudi kara inay tahay diin lislaam. Diimihii hore Ilahay uu soo dejinay inay mansuukh yihiin oo qofna aan laga yeelahayn inuu sii haysto u ilahay baan ku caabudaya. Aayaadkaynu akrinay oo dhan. Nacam. Arrinta kale waxay tahay, maxaa sababay in muslimiinta jahligoodu heerkaa u gaadho, inaanay garanahayn qaarkood diinta quree xaqa Ilahay lagu caabudi kara inay tahay diin lislaam, jahli ay kaga sugan yihiin, oo ardayda jaamacadaha maadigaa dhigata si yar looga shaki gelin kara masaladaas, oo la odhan karo Nebi Maxamed soo Ilahay muu soo dirin? Haa. Diintuu dadka gaadhsiinaya soo Ilahay muu soo dejin? Haa. Nebi Muuse soo Ilaahay muu soo dirin? Haa. Diintuu siday soo Ilaahay muu soo dejin? Haa. Nebi Ciise soo Ilaahay muu soo dirin? Haa. Diintuu dadka gaadhsiinaya soo Ilahay muu soo dejin? Haa. Dee dhammaantood miyaanay sax ahayn? Dhammaantood waa sax.
De markaa dhammaan qofku mar hadday sax wada yihiin, saxda waa la kala doordooran karaa, soo maha? Haa. Saxda Ilahay waa lagu wada caabudi karaa, soo maha? Haa. 2 daqiiqa kaafir lagaga soo saaray ninkii dhammaaya dhalinyarta ama inantii dhamayda lahayd aqoon baan leeyahay, aqoon-yahan baa leh. Khilaala daqiiqatayn ayaa kaafir lagaga dhigayba. La nacam, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Maxamed Ilahay baa soo diray. Diintu Ilaahay uu soo dhiibayna waa diin xaq oo alimaan birusul markaynu maraynay waxaynu sheegnay inay ka mid tahay ana kula maa jaauu bihi xaqun min cindi illah, waxay la yimaadeen oo dham inuu yahay xaq xagga Ilaahay ka yimi. Laakiin taa macnaheedu ma waxa weeyaan in Ilaahay lagu caabudi kara hadda? Maya, mid waliba waktigeedii bay waajibaad in Ilaahay lagu caabudo. Laakiin markii diinulislaam Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamed uu soo diray, diimihii kale waa la nasakhay. Wa muhayminan caleyh, Qur-aanka sidaasaa lagu sifeeyey. Kuwii haystay diintii Nebi Ciise iyo diintii Nebi Muuse maxaa lagu waajibiyey? Inay dhammaantood ka tagaan oo ay raacaan diinulislaam. Marka hadda in la raaco ama Ilaahay lagu caabudo ama lagu camal falaa sax maaha, laga bilaabo markii Ilahay Nebi Maxamed uu soo diray. Wallahi low kaana Muusa xayan lama wasicahu ila itibaaci. Nebi Maxamed wuxu uhi hadduu Nebi Muuse, Ilaahay baan ku dhaartee, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa aniga inuu iraaco mooyaane waddo kale umay furnaateen. Ay diintiisi waa la nasakhay. Waida nazla Ciisa fi aakhiri zamaan bima yacmal wa bima yaxkum? Nebi Ciise aakhiru zamaanka markuu soo dego muxuu isagu ku camal falay, Ilahay uu ku caabudaya? Ma injiishii Ilaahay uu ku soo dejiyey? Muxuu dadka ku kala xukumaya? Ma injiishii Ilahay ku soo dejiyey? Laa, bidiini Muxamed yakunu kafardin min afraadi ummati Muxamed sala Allah alay wasalam. Wuxuu noqonayaa qof kamida ama lamida dadkaa kale ee Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam rumeeyey. Maxaa sababay jahliga noocaasa? Jahliga noocaasa waxaa sababay albucdu can tacalumi tawxiid. Masaaisha noocaasa waxaa dadka baraya maaha naxwo inaad dhigato ama inaad dhigato mustalax alxadiid ama inaad dhigato waxa weeyaan tusaale ahaan usuul fiqh ama inaad fiqiga mutuunta fiqiga inaad barato. Masaaisha noocaasa meesha laga barnay waa kutub tawxiid. Marka tawxiidka dhigistiisii markii ay yaraatay, dad badanna ay ka zaahideen oo ay yidhaahdeen tawxiidku waa iska masaa'il badihiyo qofku caqliga uu iskaga garan karo, xumaanta noocaasa ayaa looga dhaadhacay. Marka waa in la xoojiyo barashada tawxiidka iyo barista tawxiidka dadka la barayaba, waayo wax quluubta u daweeya si uu tawxiidku u daweeyo ma jiro, wax iimaanka u xoojiya si uu tawxiidku u xoojiyo ma jirto. Waa marka tawxiidka aan laga dhigin masaa'il nadariya ee laga dhigo masaa'il iimaaniya, rawxaaniya, camaliya, tadbiiqiya, marka tawxiidka laga dhigo. Nacam. Waayo halkaas baynu insha Allahu tacala masaladaasi ayaa inala dheeraatay, waana masale muhima, halkaasaynu ku joojin. Waxaynu nihi ibcaad lmuslim can mushrikiin laa yasiru minhum walow lam yushrik. Kayfa yasiru minhum walam yushrik? Siduu mushrikiinta uga mid noqon karaa muslimku isagoon shirki samayn? Waida lam yactaqid butlaana ma hum calayh, haddaanu ictiqaadin oo aanu caqiide ka dhigan waxay haystaan inuu baadil yahay, iyagu ka mid noqonaya, shirkiba yaanu samayn, gaalnimo kalena yaanu samayn. Wallahu aclam.